Soomaaliya 29-kii bishii aynu soo dhaafnay, maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu bilaabay doorashada aqalka sare. Ilaa afar xubnood ayaa la doortay. Waxaa ku xigay Koonfur Galbeed oo 2-dii bishan aynu ku jirno shan xubnood laga doortay. Waxaa ku xigay maamul goboleedka Puntland oo shalay toole oo 11-ka bisha Agoosto ay ahayd laga doortay dhammaanba 11-ka musharax. Maantana maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa laga doortay lix murashax. Bilaabashada doorashada aqalka sare ee dalka ayaa waxa ay tahay mid si toos ah u bilaabatay, qaab kastaba ha ku dhacdee. Haddaba bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada dalka ayaa dhammaanba waxa ay isha ku hayaan qaabka ay doorashadaasi u dhacayso iyo sida tartamada doorashadu ay isula jaan qaadayaan ama ay iskugu eg yihiin. Cabdulaahi Maxamed Shirwac waxa uu ka mid yahay bulshada rayidka ah. Goor dhoweed ayaan qadkaa telefoonka kula xidhiiray isagoo ku sugan Muqdisho, waxaana bal wax ka weydiiyey sida ay doorashooyinka u socdaan iyo horumarka laga filan karo.
Waa Cabdullaahi Kulmiye iyo Raadiyo Kulmiyaba waan idin salaamayaa iyo dadkana dhegaysanaya. Muxuu ahay, horta doorasho maahane, waa xulasho. Xulashadiina waxa weeyaan waxaad moodaa in cadaaladda lala ag maray. Hadda meelaha qaarkoodna ay fadeexadba isu bedelayso. Marka aad bay aada niyad jab ugu tahay dadka Soomaaliyeed, magac xumana way ku tahay, waayo madaxda hadda joogta maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexaba waxaan wax ka duwan ayaa laga sugayay. Dhowrka qofood oo Soomaaliyeed oo tartamaya in loo cadaalad falo, in lasoo wada dhaweeyo oo muxuu ahay ayaa la sugaya. Laakiin hadda waxaad moodaa taas in ceel lagu riday oo qof la og yahay inuu soo baxayo la yidhaahdo qofkaad adiga rabtid keenso. Waad arkaydaa, yacni muxuu ahay, dad maaragtay aan waxba akriyi karin, dad oo muxuu ahay iska tanasulaya markay meesha soo fadhiistaan ba dhahaya bis waaye, muxuu ahay, eedaday iyo adeerkay waan uga tanasulay, oo iyagu qiranaya qofkaan inay helo dhow yihiin. Marka arrintaasi waxa weeyaan waa arrin cadaaladda lala agmaray, aad iyo aadna aan uga xunnahay muxuu ahay in arrintu sidaas ay u dhacdo.
Waa gartay. Marka sida ay xaalku uu yahay iyo qaabka ay wax ku socdaan, ma si gaar ah waxaa loogu eedeynayaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, mise waa mid madaxda sare oo dhanba ka soo qaldantay oo aan la qiyaasi karin halka ay dhibaatadu ka jirto?
Maya, horta eedda muxuu ahay, eedda waa la wada leeyahay, laakiin haddana waa loo kala dhow yahay eedda. Eedda baarlamaanada qayb ka ah oo wax lasoo dhoodhoobay oo ay arkayaan inaysan yani dadka Soomaaliyeed wax u cuntama aysan ahayn, gafna mararka qaarkood ay ku tahay inay hirgeliyaan. Waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waa eedda qayb bay ku yeelanayaan baarlamaanada. Ilaa iyo haddeer muxuu ahay xulashada muxuu ahay aqalka sare sameeyey waxa weeyaan waa mid waaye. Madaxweyneyaashuna de iyagaa dadkii soo kala reebeen. Meeshii saddex qofood, afar qofood, shan qofood ay tartamayeen bay laba qofood kusoo ekeeyeen, oo min hal qof uu yahayba qof aanba maaragtay meeshana u qalmin, tartankana aan kuba jirinba. Marka qof aan tartanka ku jirin markii meeshii la keeno oo kii tartamayay oo rabay inuu diyaarka u ah inuu lacagta bixiyo oo baarlamaanka hor yimaado oo tartamo oo ay dhabka ka ahayd banaanka lagu horay, qof aan iska ciyaarayana meeshii la keenay, yacni eedaas waxay ila tahay lalama wadaagayo oo aniga sidaan ufakerayo. Laakiin eedda qeyb weyn waxaa iskale baarlamaanka, waxaa eedda qeyb ku yeelanaya guddiyada doorashada ayaa qeyb ku yeelanaya. Arrintu saas inay u dhacdo oo ay ka markhaati furaan waxay ila tahay waa arrin kale. Arrinta kale oo cidda kale oo eedda ku yeelanayda waxa waaye xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd markii ay ka dhacday Kismaayo inuu markiiba faragelin ku sameeyo oo muxuu ahay meesha tago ama erge muhiima oo isaga ka socoto uu diro oo laga wada hadlo maamulayaasha maamul goboleedyada kalena inaysan ku dayan. Laakiin hadda waxaad moodaa sidii ay Kismaayo uga bilaabatay inay Garoowe iyo Galmudugba uga hirgashay.
Marka eeddu waa eed ballaaran, laakiin waxa weeyaan madaxa ugu sarreeya mar walba ee meesha jooga eedda qaybteeda weyn buu qaadanaya. Baarlamaanka ku xiga, guddiyadii doorashada ku xiga. Yacni cidna ma diidaydo, ma ka hadlaydo, muxuu ahay, ma ka hadlaydo waxa foosha xun ee dhacay, ma ka hadlayso cadaalad darrada dhacday, ma ka hadlayso daahfurnaan la-aanta ma laga hadlayo. Waxaa meesha soo gelaya musharaxiinta madaxweyneyaasha u tartamaya. Maxay rabaan? Ma waxay rabaan kuraastan lasoo dhacay hadhoweyta inay iibsadaan? Maxay cadaalad darrada iyo daahfurnaan la-aanta uga hadli la'yihiin? Daahir Geelaa maanta ka hadlay, wuu ku mahadsan yahay. Kuwa kale waayo ay u aamusan yihiin. Yani waxba igama gelin cadaalad darro la sameeyo
Sare bulshadii sidee bay u aaminaysaa? Bal aragtidaada ay matalayeen.
May, horta waxaani wax lasoo dhoodhoobay waaye, aaminaad ma jirto oo dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaaba inay mar hore ka hareen dowladnimada oo ay u arkaan meel lagu ciyaarayo, maaragtay, meel dad maaragtay ay ku ciyaarayaan ayay u arkaan dadka Soomaaliyeed. Yani nimankan madaxda ah maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha waxay siiyeen fursad qaali ah. Fursaddii marka inay ciyaar u rogaan ma aha. Waxay ciyaar u rogidda ka bilaabeen inay muxuu ahaa yidhaahdaan ugu yaraan laba qofoodaa tartamaysa, laakiin labada qofood mid mar tartamayo. Shala waa arkaydii 9 qofoodaa waa tanaasulna yidhi, qofkaasi ma tartamay, xaflad xataa ma dhigan uu muxuu ahay inuu tartamayo uu ku sheegay ma dhiganin. Marka qofkaasi maxaa meesha loo keenay waay? Marka waxaana waa ciyaar ciyaar waay. Dadka Soomaaliyeedna inay aaminayaan ma u malaynayo aniga.
Marka saameyn ma ku yeelan kartaa mustaqbalka siyaasadeed ee ama golaha shacabka ama doorashada madaxweynaha iyo sida ay systemka siyaasiga uu u socdo oo doorashada looga wada gudbayo ugu dambeyn?
Waa saameyn weynay ku yeelanaydaa, laakiin dad oo muxuu ahay u bareeray cadaalad darro saameyn muxuu ahay waxa weeyaan ma u malaynayo inay dareemayaan ilaa iyo maalinta ugu dambayda duufaani ay timaado oo xafiisyada ka cayriso, ma dareemayaan. Waxaad arkaydaa muxuu ahay saameynta ugu badan oo ugu ballaaran ay yeelanaydo waxa weeyaan dowlad kasta oo dhalata waxay u baahan tahay taageerada shacabka. Taageerada shacabku waxay noqonaydaa waxyaabaha ay adduunyada maaragtay ay ku ictiraafayaan kula shaqaynayaan ay noqonaysaa. Haddii marka taageero shacab la waayo, shacabka Soomaaliyeed oo duudka u jeediyo dowladnimada, yacni dadku kama mas-uulahay, waxaa ka mas-uula dadka ku ciyaaraya dowladnimada Soomaaliyeed. Dadkaana fursad qaali ay haystaan, waa 7 qofood. Toddobadooda qofood dadka Soomaaliyeed meel wanaagsan bay u wadi karaan, xulasho fiican oo maaragtay ka fiican wixii hore loo soo maray ayay samayn karaan. Laakiin hadda waxa ay samaynayaan waa ihaano waaye, dadka Soomaaliyeed bay ihaano ku tahay.
Waa gartay. Hadda waxaa haray oo aan weli bilaabin maamul goboleedka Hirshabelle. Bal qiyaastaada waxaa ka soo bixi kara, ma ka duwanaan doonaa afarta maamul goboleed oo kale, mase aragtidaada jidkii unbuu raacaya?
Wallaahi aniga waxay dhici doona Ilaahay baa garanaya, laakiin maamulka Hirshabelle fursad qaaliya ayuu haystaa. Wuu arkaa yacni madaxweynayaashii hore iyo maamuladii saaxiibadiisa ahaa waxa ay mareen dadka Soomaaliyeed inay aada uga qawadeen, inay ka naxeen, inaysan jeclaysan, inaysan rabin inay muxuu ahaa mataqaanaa waxaas oo kaleeto ay goobjoog u ahaadaan, wuu arkaya. Marka maamulku isagay la jirtaa in uu muxuu ahay waddadii hore raaco oo lagu fashilmay oo magacaxumadu ka dhacday, iyo inuu sameeyo waddo cusub oo ah yacni muxuu ahay in dad qofna aan kursi loo xirin ee la yidhaahdo tartama, wiilasheennii iyo gabdhaheenii baa tihiin, tartama. Haddii la dhahayo gabdhaha kursigaas iyagaa keligood ku tartamayo, waa in tartan uu meesha yimaada. Yacni qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay in uu tartamo hadduu rabo inuu macnaa muxuu ahay jagadaas loo tartamayo uu doonayo inuu qabto, waa inuu tartamaa. Marka aniga waxay la tahay maamulka Hirshabelle wuxuu haystaa fursad qaali ah oo uu waddadaasi uga bayri karo oo uu dhihi karayo wiilasha iyo gabdhaha muxuu ahay reer Hirshabelle ha soo tartamaano, cadaaladna loogu samayn karo. Fursadda qaaliga ah ayay haystaan oo ay uga bayri karaan waddadaasi. Ma garanayo inay fursadaasi ka faa'iideyn doonaan iyo inay waddadii lagu fashilmay ay raaci doonaan. Iyaga ayay taasi ku xiran tahay, Ilaahay baana og.
Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa maamulka Hirshabeelle inay wadada lagu fashilmay ka leexdaan, dadka tartamaya ee muxuu ahay degaankooda ahna inay cadaalad u sameeyaan, dadka Soomaaliyeedna ay tusaan inay ka duwan yihiin dadkii ka horreeyey.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka.